Waxaa magaalada Burco laga bilaabay wejigii labaad ee qodista afar ceelbiyood oo ka mid ah mashruuca biyo ballaadhinta Burco ee xukuumadda wadajir iyo waxqabad ka fulinaysa gobolka. Afartan ceel ayaa hore looga qaaday tijaabadii, iyadoona wakaaladda biyaha Burco si rasmiya u bilowday fulintiisa. Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliiska ee gobolkani Togdheer ayaa u kuurgalay habsami u socodka shaqada ceelashani. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Faarax iyo isku-duwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda horumarinta biyaha Mustafa Laambad ayaa ka warbixiyey bilowga ceelashani.
Farxad weyn oo ah in wejigii labaad ee ceelashu ay saaka si toosa u bilaabmeen oo la bilaabay afar ceel oo kale, iyadoo markii horena lagu guuleystay laba ceel oo tijaabo ahaa oo labadiiba lagu guuleystay, biyo macaan oo fara badanna laga helay. Waxaa farxad weyn oo ah in afartii ceel ee ku xigay la bilaabay saaka, oo kii koowaad uu yahay kanaynu joogno, saddexdii kalena iyagoo la qodaya haddii Ilaah ka dhiga aynu tegi doono insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinayaa shirkadda Durdur. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland mashruuca fulinaya SDF. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo aan maalin ka nasan intii hawsha aanu ku jirnay. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii noogu deeqay dhulkan aynu maanta joogno. Way naga iibiyeen lama odhan karo, oo magaalada gudaheedii guddoomiye baloodhu ahaa inna waa ku dareen wixii aanu heli karaynayna waanu siinay. Ilmo Cali Fidhin baan halkan uga mahad celinayaa, Cabdikariin iyo Muuna iyo dhammaantoodba.
Mashruucii biyo ballaarintee Burco oo wejigiisii koowaad oo laba ceel oo tijaabo ahaa uu guulaystay, iyadoo oo tijaabadaasi ay ahayd cadadka biyaha lagu tegayo iyo dhadhanka biyaha caafimaad ahaan, labadiibana ay noqdeen ceel biyo badan oo qodista intii loogu talagalay biyo laga qodi kari waayey, dhadhankoodiina uu noqday kuwii ugu macaanaa ee Burco lagu soo xidhayo insha Allah. Biyihii hore ku jiray oo dhan ka dhadhan wanaagsan, cabirka biyahuna uu yahay kii ugu wacnaa xagga caafimaad ahaan. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Saaka waxaynu joognaa wejigii labaad ee ceelasha oo ah afar ceel. Afartaa ceel baa saaka aanu hawshoodii bilaabaynaa. Waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waana mashruuc aad u ballaaran oo muddo qaadanaya ilaa 3 sano ama 2 sano soconaya, isagoo wato istoorladii, storagekii, kaydadkii, isagoo wataan keed hore lahayn, tamartii wato oo solar ay ceelasha ku wada shaqayn doonaan, la isku wada xiri doono ceelasha SDF ay qodayso iyo wasaaraddu.
Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa oo kale iyaguna deeqbixiyaha SDF oo maalgelinaysa mashruucan.
Marka waxay ku tadaruceen oo ku deeqeen wakaaladda biyaha Burco 1 hektar oo dhula looga qodo ceelkan oo wakaaladda biyuhu ay uga faa'iideynayso magaalada Burco.
Waxaan ka soconnaa shirkadda Durdur Drilling Company oo weyaan aanu muddaba halkan ceelal ka wadnay. Hadda ceelkii koowaad waanu soo dhammaynay oo qaybtii hore ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas ayaa ka hadlay dhankooda bilowga wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta Burco.
Waan u hambalyaynaynaa bulshada ceel dhulka bixisay, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaana loo baahan yahay inaynu dhammaanteen iswada baal taagno.
Biyihii cadadkii laga rajeynayay laga helay, macdanaha biyo ahaan loo isticmaali karo ay qaar sugan yihiin, biyaha halkaa laga helay waa Ilaahay mahadi, waa guul. Shirkadihii ka shaqaynayeyna waxaan leenahay waa ku guulaysateen, Ilaahayna ha idinla garab galo.
Maadaama tijaabadii ay mashruucan inoogu guulaystay in ceelashii asalka ahaa ee biyaha looga qaadayey magaalada ee laysku xidhayey ee kaydka loo sameynayey inay inoo bilaabmaan wejigii labaad, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leenahay guulaysta, Ilaahayna inagu guulee. Dee dadaalkiiyo shaqadun baynu sii wadaynaa, hambalya baan leenahay dadweynaha reer Burcana. Mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalka laga qabto, labadii mashruuc ee ugu ballaadhnaa Burco laga qabto, waa qaramayntii ciidankoo 6000 oo ciidanna la qarameeyey, waa mashruucii ballaadhinta biyaha oo isaguna kaa a arkaysana. Waxaad ku dartaa dhakhtarkii weynaa, insha Allahu tacaala dagaalka Khaliijku uu iska soo dhammaan, iyo mashaariic badan oo kaloo aanan iminka halkan ka tirinaynin ayaa gobolka ka socota.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.